Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, 1000 askari oo ciidamada nabad sugidda ah federaalka Soomaaliyeed iyo gaadiid dagaal ayaa la go'aamiyey shir ka dhacay Villa Soomaaliya in ciidankaasi la geeyo gobolka Gedo, statekaasi Mayland. Tani waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir oo u dhashay Mareexaan ay gorodda isgeliyeen oo ay dagaalameen. Sooyaal yar haddaan gadaal ugu noqonno, Cabdullaahi Shimbir waxa uu ahaa guddoomiyihii Axmed Madoobe soo magacaabay, balse laakiin ku caasigaroobay oo ay kala dhaqaaqeen oo la shaqaynayay markii dambe xukuumaddan Damuul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii gobolka Gedo markii Xasan baabuurtii uu soo daabulayay sida difaaca Buulo Xaawo, Korneel Maxamed Aweysna yacni gawaadhidii Turkida uu ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud meeshana ku qaarajiyey. Marka Cabdullaahi Shimbir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii way isdagaaleen. Cabdullaahi Shimbir marka Axmed Madoobena way kala tageen, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ayay kala dhaqaaqeen, sida maanta warbixinteenna aan idinkugu sheegnay oo aan kusoo gudbinay. Haddaba Xasan wuxuu yidhi: "Anigu gobolka Gedo ma dhaafi karo. Gedo oo aan dhaafay waxay ka dhigan tahay anoo Villa Soomaaliya ka tegey. Sidaasi awgeed gobolka Gedo waa inaan gacanta ku dhigaa," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. "Doorashadana aan ku qabsadaa qof iyo codda aan doonayo, kana weeraraa maamulka Jubbaland." Haddaba ciidamadii joogay gobolka Gedo, siiba saraakiisha sida hay-adda NISA, sida balayska, intoodii badan waxay u galeen ciidankaasi Axmed Madoobe ayay u galeen. Hadda aan kula hadlaayo Buulo Xaawo ama Beled Xaawo ayaa gacanta ka sii baxaysaa iyo degmooyinka kale. Mar hadday sidaasi tahay, marka taliyaashii meesha joogana inta lala xiriiraa lagu yidhi: "Beddel baa tihiin, jagada wareejiya." Way diideen. Xisaabta mar hadday sidaa noqotay, saacadihii ugu dambeeyey kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya goor mugdiga uu badan yahay, waxaana go'aan lagu gaaray in 1000 askari oo ciidamada nabad sugidda ah, isla markaasna u badan qabiilka Hawiye oo isku dhaf ah, gobolka Gedo lagu daadiyo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir in la bedelo, laguna bedelo qof uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabayo. Laakiin su'aal baa la isweydiinayaa: haddii dalku federaal uu ahaa, dowlad goboleedkan looga baahnaa in guddoon ay u soo magacaabaan Gedo, laakiin in madaxweynihii Jamhuuriyadda dowladdii dhexe ay guddoon usoo magacowdo, waxaad ka aragtaa meeshaasi in dalku federaal uu ka baxay, centralism inuu aaday. Si kastoy ahaataba, nin baa wuxuu leeyay Beled Xaawo dowladda war ha haysata Jubbaland, laakiin saameyn bay ku leeyihiin nimankan, ciidan bay ku leeyihiin, jaajuusiinay ku leeyihiin, saraakiilay ku leeyihiin, waa laysu federaaleeyaa. Si kastoy ahaataba, taliyaha balayska gobolka Gedo in la bedelo ayay hoosta ka xariiqeen Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Waxay hoosta ka xariiqeen sidoo kale taliyaha sirdoonka gobolka Gedo in lagu bedelo taliyo cusub ee Xamar laga keeni doono. Guud waxaa kor ka haysan doona nin Hawiye ah, laakiin taliyaha sirdoonka Gedo loo magacaabayo waa nin Mareexaan ayuu noqon doonaa, oo ma arkayse macnihii Xamar Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo diray. Taliya ku-xigeenadiisana waxaa laga dhigayaa Hawiye oo waa lasoo qoray si qofkan hadduu iswaalo, ma arkayse macnihii booska ay u hayaan raggan Hawiyaha ah. Ciidanka waxay dhaheen milatariga ma aamini karno, horaan baan milatari u geynay, waxay u goosteen Jubbaland. Si taasi aanay noogu dhicin, ciidamo nabad sugid ah ayaan ku daadinaynaa oo Hawiye u badan. Marka taliya ku-xigeenada waa Hawiye, kor waxaa ka haysta Hawiye, Taliyaha keliya ayaa noqon doona nabad sugidda ee gobolka Gedo, nin Mareexaana oo isaguna labada dhinac laga taagan yahay, ciidanka ilaalinayana Hawiyay u badan yihiin. Horta gobolka Gedo waa lagu soo duulay, duulaan khaas ah waxaa weeye ayaa lagu soo qaaday. Ciidankaasi goormee lagu soo daadin doonaa? Ciidankaasi gobolka Gedo waxaa lagu soo daadin doonaa toddobaadkan hadda aynu ku jirno ama toddobaadka soo socda ayaa lagu daadin doonaa, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay idin xaqiijinayso. Maamulka alle ayaa wata, laakiin taasi ayaan idin caddaynaynaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii sheego sidoo kale ciidanka loo daabulayo gobolka Gedo keliya kuma eka. Sidoo kale waxaa ciidamo loo daabulayaa halka loo yaqaano magaalada Baraawe oo ku magacawnayd waa aan ogaa caasimadda stateka Maryland. Iyadana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray in ciidamo lagu daadiyo Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi markii hore qorshaha wuxuu ahaa magaalada Baydhabo in doorashada qof iyo cod uu ku qabsado, isla markaana waa tii boorarka la soo taagay oo aan idinla wadaagnay shalay. Wuxuu yidhi Baydhabo lama aamini karo, Raxaweyn lama aamini karo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ugu dambeeyey. Hadda doorashadii Baydhabo lagu qaban lahaa qof iyo cod wuxuu u bedelay Baraawe. Wuxuu yidhi Baraawe waa meel yar oo la kantarooli karo, ciidamo ayaan ku daadsanayaa, ciidanka meeshaasi aan ku daadsaday, ma arkayse, oo Hawiyaha ah odayaal baan isu keeni karaa, bahasha doorashada qof iyo codda xataa dhan kaleaan u rogi karaa oo stateko dhan aan ku qabsan karo. Meeshaan waa meel aan kantarooli karo, Xamarna ii dhow, gurmadna aan u samayn karo. Laakiin Baydhaba wuxuu yidhi waxaa dhici karaysaa Lafta Gareenka nafsadiisii oo hadda dambiishaydii ku jira, Raxaweyn layskuma aaminee, in macnihii doorashadii hala qabta intuu uu yidhaahdo uu ikhasaariyo oo haddana, ma arkayse, macnihii shoobara sameeya inuu dhaho dadka reer Baydhabo, isagoo iska dhigaaya in shacabka ay diidan yihiin in macnihii doorasho qof iyo coda Baydhabo lagu qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud wata. Sidaasaa suuragal ah. Marka taasi intay igu dhici lahayd, maxaaba dhib ii geystay, magaalada Baraawe ayaanba ciidamo ku daadsanaya. Magaalada Baraawena waxaa lagu daadin rabaa ciidamo iyo technico oo Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, uu barobowsal gareeyey. Shirkii ayaa hadda go'aankaasi saacadihii lasoo dhaafay mugdiga uu badan yahay lagu gooyey. Meeshaasi waxaan ka aragnaa marka si kastoo ninka Raxaweynka ah dabadhilif uu u yahay, isla markaana doonta Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye uu u saaran yahay, marnaba inaan la aaminsanayn oo, ma arkayse, loo arki karo inuu mar walba isgedin karo. Waxaanu ka fahmnay marka Baraawe in doorashada lagu qabto macnaheedu inay tahay Lafta Gareenka heshiiska lala galay nafsadiisii in la doonayo in la futagediyaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marnamo ma dhaafaayo Lafta Gareen, haddii bisha toddobaad la gaaro oo waxba ay ii shaqayn waayaan, anuu kan meesha waa ka tuurayaa, ha waa ka ridayaa buu yidhi. Marka tiibaa hadda cad sida muuqata. Lafta Gareenka intaasi aan macnihii wax u sheegi jirnayna maanta waxaad mooddaa inuu annaga noogu necab yahay, oo marka aan runta u sheegnay siyaasadda meeshay taagan tahay, ma arkayse, macnihii aan u sharaxnay iyo siraha Villa Soomaaliya oo Eebe uu inoo fududeeyey, Rabbiga isagaa ku mahadsan. Marka, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen Baydhabo in doorashadii lagu qabto oo boorarka uu isu diyaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray isagoon Lafta Gareen la tashan in Baraawa doorashada lagu qabsanayo. Awalbana qorshihiisa sidaasay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Hoon Farmaajo beenaale, Farmaajo taageerayaashiisa ma aniga idhahayo beenaalaa tahay maanta, oo Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax ka sheega iga difaacaye, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin. Yah, Farmaajo taageerayaashiisa ma aniga idhahaye macnihii Gado ciidamaha loo wadaa markaan dhahay duulaan buu Xasan ku yahay, ciidamaha wiyaa loo wadaa, beenaale. Fiiri, waxaa ka keenayaan kuu sheegaya Fartaagnimay dhahaan ragga, ma arkaysee, yidhi waa in xoog lagu wajahaa gobolka Gedo, ciidamo lagu daadiyaa, shimbir iyo afka lagu dhuftaa. Fartaag iyo lamber kow bay ka yihiin. Lamber kow waa Fartaag, ninka Mareexaanka ah, reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay tahay Gasaare Gude. Ciddii aniga igu beenin kartaa microfonka soo qabsato.
Janis baan u siinaya oo Villa Soomaaliya siraha ka dhacaya macnihi naga og oo weriye sheeganaya. Walaalayaal, ma arkayse macnihii Abdicasiis Lafta Gareenkii doontaan saarnaa nafsadiisii ayaaba laga dulbooday, lalama tashanin, shakina waa laga qabaa. Oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anuu Raxaweyn maba aaminayaba, waa addoomo, waa ku shaqaysanayaa, laakiin Raxaweyn ma aamini karaayo, maba aamini karo. Ha way ii gedin karaan nimankan social media jira, ma arkayse macnihi way isrogi karaan, laakiin maba aaminayaba. Haraati haddaan ku dhufan karo Raxaweyn, haraati baan ku dhufanaya bes. Haraatida Lafta Gareen aan ku dhufan karana waxaa weeye in aan Baraawo doorashadaydii aan geysto. Baraawana waa caasimadii, ma arkayse macnihii waa caasimadii Mayland. Marka doorashadii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay isdagaashanaayeenna, dee Xasan mar walba Baraawo inuu qabsaduu rabay soman odayaal jikada ugu jira inuu meeshaasi ku daadiyo, uu yidhaahdo caasimadii rasmiga ahayd ayaan statekan doorasho ugu qabanay. Marka Lafta Gareen caawa ma la taallaa mise lama taallo? Ilaan mandatekaagu u dhammaadaa la yidhi. Warbixintii xalay aan kuu sheegay, markuu yidhi Cabdiraxmaan Nishow hala iga bedelo oo ma arkayse Xamar ha la iga geeyo oo weliba hariin ay wada yihiin dhibuu igu wadaa, waxay ku dheheen adiga guddoomiye degmo xataa ku qiima matiidaa la yidhi. Guddoomiye degmo ayaa kaa qiimo badan Lafta Gareenow, waxba kaama dhegaysanayno. Sidaasay ku dheheen Damuljadiid. Waad ogtihiin warbixinada macnihii shalaan idinkugu sheegay. Marka si kastoy ahaataba, horta awalba Baraawa waa loo dig iyo dam lahaa oo meeshaasi doorasho in lagu qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud dad uu jikada ka soo urursaday, sida hadda xisbiyada siyaasadda uu sheegayo oo mucaaradka sheeganaya beenta ah oo isagu uu samaystay oo kale, dad noocaasa inuu Baraawa geeyo qorshihiisa uu ahaa. Markaasi kadibna in la yidhaahdo caasimadii Baraawe ayaaba doorasho lagu qabtay. Marka Lafta Gareenow ka jaqafee meesha. Marka hadda Lafta Gareen gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena ama garweynta ii keena ayay Xasan u joogtaa. Mar sumcaddiisii la dilay, mar taageerayaal aan lahayn, mar sheekadiisu hadha hadha ay tahay, mar dadka inuu khayaanay la ogaaday, mar ma arkaysa nacaladii ay ku degtay, nasiib darra ay ku dhacday oo fashilmay, sirtiisii oo dhan la ogaaday. Markay ogaadeen Xasan iyo tiimkiisii ninkan in ay dhiiqadii rasmiga ahayd ay dhex dhigeen boosaneerka, markaasay doonayaan marka inay haraati ku dhuftaan. Raxaweyn u naxaysana macnihi aanay jirin. Horta Lafta Gareen xisaabtaasaa ku socota. Maxaa intaas sii dheer? Weliba janis bay ku heleen oo kale waxay leeyihiin adigu mandate mabalhide, maxaad diidi kartaa haddii doorashadii Baraawana lagu qabto caasimadii stateka, haddii isaga la rido, la yidhaahdo war heedhe, adigu mandate ma lihide, mandate ma adaa leh? You have no any mandate. Mandate ma lihid, you are nothing, waxba ma tihid. Xisaabtaasi ayaa horta Lafta Gareen hor taalla. Waa yahay, doraad waxaan kula wadaagay in Puntland qaaqlayaal caaya iyo Imaaraad baraha bulshada lagu soo fasixi doono, lacaga gaaraya nus milyuun ku dhowaad in la qaybiyey Villa Soomaaliya. Waa yahay, hadda aan kula hadlaayo odayaal iyo culimo dad sheeganaya baraha bulshada ma la soo fariisiiyey telefishinada? Waa beese. Hadda ogaada, waa beese in Deni la caayo, in ma arkayse macnihii Puntland oo dhan la yidhaahdo dowladnimada Soomaaliya iyadaa hortaagan. Puntland oo dowladnimada Soomaaliya calanka buluugga loo diidan yahay in Villa Soomaaliya laga taago oo mooryaan ay haysato oo dameero biyo ay ku dhaaniyaan, muufo lagu dubto oo ma arkayse lagu mirqaamo oo urta ka baxaysa kaadida meel walba iyo xaarka lala taagan yahay Villa Soomaaliya. Cidda ma arkayse is abaabushay hantidii qaranka Puntland, macnihii Imbagati markay Cabdillahi Yuusuf lagu doortay, kaarihii Itoobiya lala kaashaday iyo Baydhabo, wiilashii Digil iyo Mirifle u badan yihiin.
Macnihii jidkaa dheer inta la soo marsiiyey madaxtooyada taangiga calanka buluugga ah lagula saaray Itoobiyaanka aad markhaati ka tihiin 16 sanana hogaamiye kooxeedyadii Hawiye ee Xamar haystay madaxtooyada ay u diideen oo markhaati aad ka tihiin. Maantay dowladnimada lagu faanaayo, qarannimada calanka buluugga ah burburkan lagu faanaayo dabadii 16 sano yaa macnihii ay iyadu horseeday. Fiiriya, Soomaalidu abaaldarro ma fiicna, ha xumaato, khalad ha galaano siyaasiyiintooda, laakiin Puntland iyada oo sawirkaba haddii aad weydidii oo calankii oo suranba maxaa la sheegaa xaajadu ay tahay, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay ay macnihii Cabsiyas Cayr oo madaxweyne Carta lagu soo doortay, si kastoona loogu khiyaanay haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan Digil aw Mirifle, ururkeena RRA lagu burburiyey. Cabdiqaasin oo Habar Gidir ah madaxtooyadii loo diiday, calanka inuu macnihii ka sura loo diiday, inuu ku shaqeeyo loo diiday, dowladnimadii la diiday, iyada oo macnihii ay diidayaan in dalka lagu xisaabtamo qof wal meesha uu leeyahay, yacni federaalismka dhuun BM ku liqsiiyey mooryaantii siyaasiyiinta Hawiye, raggii calanka Villa Soomaaliya dhex geeyey burburkan Siyaad Barre dabadii, maanta in la yidhaahdo dowladnimadii iyadaa hortaagan, iyadoo Puntland keliya ay ku doodayso war heedhe dastuurkan macnihii qabyo qoraalka ah Soomaali way ku soo heshiisay, yaan la bedelin iyadoo heshiis lagu ahayn, war bahasha dhexda ha la dhigo, afar afar sanaa la isdoortay, tale la isku og yahay dalka doorashaha lagu aado, war dalka yaan la kala dirin, sidaas keliyay ku doodeen. Maantay in dad idaacadaha loo soo fariisiiyo qaarkood Daarood sheeganaya, shilimaad inta la soo siiyey culimo sheeganaya oo la yidhaahdo Puntland waa qaran dumis, dowladnimada Soomaaliya waxaa hortaagan waa Puntland, anigu waxaan u fahmayaa awrkii oo caloosha laga raraayo. Waana midda keentay maantay in ma arkayse macnihii Daaroodka nafsadiisii la iska hor keeno, Harti Daarood iyo Absame Daarood in la isu caayo, oo Xamse Cabdi Barre ku dhowaad $400,000 uu dhiibo, ha la idifaaco. Alla liidsanaa, alla qofaan dadkiisu soo dooranin nasiib darraa ku dhacday. Maalinta dadkaaga aanay ku soo dooran nasiib darradaasi mar walba way ku haysataa. Soomaaliya ogow middaasi. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, horta ma arkayse macnihii Puntland waa kan cayda loo dhaaninaya hadda, ha macnihii qaaqlayaashii oo dhan lacag inta loo qaybiyey ha la caayo laleeyahay macnihii Puntland dowlad ahaan iyo madaxdeeda. Waana nasiib darre aad u weyn. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hantida qaranka Soomaaliyeed macnihii war heedhe talada dhulka soo dhig keliya haddii la yidhi inuu ku bixiyo cayda baraha bulshada, waa nasiib darre aad u weyn. Waayahay, qarannimadii intaasay naga gashay. Waxaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii, maantay magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 50 dhalinyaro ah oo laga soo tarxiilay waddanka Maraykanka oo Donald Trump uu soo tarxiilay. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Waxaa la yaab leh, dhallinyaradaasi markii la soo dejiyey nabad sugidda iyo kuwii ammaanka eraboorka haystay oo meesha taagtaagan xataa su'aal ma weydiinin. Dad dhahaaya annagaa macnihii wakiil u ah dadkan, annagaa wadanayna, ayuunbaa eeraboorka la keenay aan la aqoonin. Qaarkood sheegtay, qaarkood waalid baan unahay dhahay, qaarkood macnihii yacni annagaa ka wakiila dhahay. Baaritaan markaan gelinay dadkaasi qaarkood waxaa la sheegay in ay wakiilo Shabaab ay ahaayeen ama culimada lugaysa, oo kuwaasi si toos ah macnihii Shabaab ay ugu biiraayaan. Waana kaaga digay daraad, Mahad Salaad ma la soo celiyaan ku dhahaa, garoonkan shaqo badan baa ka dhici doonta, waxyaabo badan baa culimada lugaysa loo fududayn doonaa. Wiilashan la soo celiyey marka waxay isugu jireen laba qaybood. Qayb sharciyada Maraykanka loo soo diiday, inta gurya loo gaday oo ma arkayse macnihii tahriibay ama si kale ku baxay, oo meeshaas intay tageen sharciga Maraykanka loo soo diiday oo lasoo qabqabtay, iyo qaar xabsiya soo dhammaystay oo dembiye culus ay meesha ka galeen, tusaale sida dilal ay geysteen, dembiye culus sida dilal, sida dhaawacyo culus, sida daroogo Gangs waxa Maraykanka looga yaqaano geystay ahaayeen noocaasi. Marka culimada lugaysa aad bay uga faa'iidaysataa sida warbixinta aan ku hayno already. Marka Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu iyagoo meesha taagtaagan, xitaa dadka soo doonay, "War maxaad ahaydeen? War dadkan ma idinkaa? Ma arkayse macnihi maxaad u tahay wiilkan? Maxaad u tahay? Maxaa isu tihiin? Maadaa dhalay? Ina ayihiisii?" Waxaasoo dhan ma weydiinin. Shaqadoodana sidaasay ahayd, because hay-adda sirdoonka sideedaba dibadday ku shaqo leedahay. Adduunyada waad ogtihiin, Maraykanka hadda hay-addii sirdoonka dibadday ku shaqo leedahay. Waa kan hadda mudaaraad ka dhacaya Maraykanka oo la leeyahay, "War ciidan marinesa maxaa gudaha ka galay? Annagii ma dibaddii aan noqonay?" Waa tan hadda shacabka ay ku mudaaraadayaan, ilan sharci baa adduunka lagu shaqeeyaa. Marka hay-addii sirdoonka dhammayd wiilal qaaradda Maraykanka laga soo tarxiilay airportka macnihii iyagoo taagtaagan, dadkii macnihii soo doonay aysan dhihin, "War mawaalid baad u tahay? War maxaad u ahayd?" Macnihii aanay dhihin, maxaad ka fahmi kartaa meeshaas? Marka waxaad ka aragtaa dadka soo doonay hay-addan sirdoonka Mahad Salaad way la og tahay already. Ha sanaacatulmowt kuwa looga faa'iidaysto oo hadhowdii, ma arkaysa, macnihii loo soo diro hoteelada, macnihii loo soo diro qaraxyada, loo soo diro qaarajinta, macnihii culimada lugaysa kuwaanay ugu jecel yihiin. Maskaxday ka dhaqaayaan, ma arkayse, macnihii waxay ku shubaayaan nacayb gaalanimo, maadaama xabsiye la soo geliyey. Marka ugu dambaysaa kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay kuwa ku dhahaya waa kuwaas manaxyaal noocaasi ayay ugu jecel yihiin. Already dadkaas waa la xawilay telefoonka.